Kariim. Waxaa sharaf ii ah runtii kulankan maanta la isugu yimid inaan igala soo qayb galo, anoo ku faraxsan in maanta oo maalin Ramadaan ah aan halka anoo og howlaha badan ee xagga guriga inaga sugaya inaad halkaa timaadaan oo kulankan noo qabsoomo. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranayaa kulan weyn oo gaar ah inaynan weli yeelan, inkastoo kulamo kala duwan oo badan aan isku aragnay. In haweenka guud ahaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo gaar ahaan kuwa Puntlandba waa lafdhabarka bulshadan, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland runtii waxay u yihiin lafdhabar horumarada kala duwan ee socda oo ugu muhiimsan tahay difaaca iyo adkeynta nabadgelyada dalka. Waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxay ku jiraan kuwa furimaha dagaalka ka dagaalamaya. Waxay ka mid yihiin kuwa caafimaadka ka shaqaynaya. Waxay ku jiraan kuwa taakulada la garab taagan. Intaa waxaa u dheer dhaqaalaha ku baxaya dhammaan howlaha dalka ka socda, qaybaha ugu muhiimsan ayay daraf ka yihiin. Iyadoo ay u dheer tahay agaasinkii guriga iyo barbaarintii ubadka oo ah waxa ugu muhiimsan ee bulsho meel degan ee runtii mustaqbalkeeda lagu dhiso. Waxaan runtii noo ah sharaf in Ilaahay subxaana wa tacaala inii sahlay ood garateen kaalinta aad leedihiin inaad qaadataan. Mashiinka wada howlaha dowladda ee caadiga ah iyo kuwa mararka qaarkood gaarka u abaabulana yimaada, sida difaaca hadda buuraha Calmiskaad ka socda, cidda dhaqaajinaysa oo hormuudka u ah oo bilowday isgarabtaagga bulshadii oo dhan kicisay, yar iyo weynba, waxaa saldhig u ah gabdhaha reer Puntland oo isku dareen ka noqday kuwooda gudaha jooga iyo kuwooda dibadda joogaba. Runtii arrintaas sharaf baad ku mudan tihiin. Guulaha la gaaray la'aantiin lama gaarin, waan iniga mahad celinaya. Wiilasha dagaalamaya waxay ku jiifaan taageeridiinna, waxay ku jiifaan guubaabadiinna, waxay ku jiifaan sahaydiinna. Kuwa aad dhasheen iyo kuwa aad u dhaxdaan ee halkaa ka dagaalamaya intaba, haddaysan ogeyn in gurigii uu xasilan yahay, garab lagu siinayo, hawsha qaran ay gudanayaan way ku adkaan lahayd inay gutaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Madaxdiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinnana waa inii ogsoon yahay. Waxayna noo tahay runtii sharaf iyo taariikh. Puntland meesha ay ka dhiman la'dahay waa haweenkeeda. Mar hore iyo mar dambaba, markii Soomaalida ay mid ahaydna, dumarka Puntland dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay kaalimaha ay ku jireen taariikhdu way og tahay. Markii Puntland aasaasantayna ilaa iyo maanta, 91-kii ilaa haddana, isbedelada Puntland ka dhacay oo marxaladaha kala duwan soo maray oo duruufaha adag iyo kuwa dhexe iyo kuwa fiicanba isugu jiray, intaba waxaa hormuud ahaa gabdho kala duwan oo runtii taariikhdu ay si fiican u garanayso, kuwo nool iyo kuwo dhintayba. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo ay ugu dambaysay Guduudo. Inta noolna Ilaahay oo waayeelka noqotay Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri. Inta ku dayanaysee hadda hoggaanka haysana Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaas culus ay ku jiraan. Runtii waa howlo adag. Waxaad arkayseen gabdhaha gobolka Mudug Kuwa gobolka Nugaal, kuwa Karkaar, kuwa Sanaag, kuwa Sool ka imaanayay, kuwa meel walba ka imaanayay ee runtii sahayda waday oo isgarabtaagga u muujinaya ciidamada oo furumaha ugu geynayay, runtii waxay ahayd wax bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto soo jiitay oo muujiyeen dagaalkan sirtiisa la bixin waayey cidda ka dambaysa inay gabdhaha reer Puntland yihiin. Dhaqaalaha faraha badan ee dibadda laga soo ururinayo, cidda saldhigga u ah ee guubaabada iyo dhiirigelinta ka wada ama lacagaha ugu badan ururiyey waa gabdhaha. Iyagoo la qabo bulshadaas ama communitygaas ayay haddana mid gaar ah oo gabdhaha keligood ah ay ururiyeen oo soo dirayeen baa jira. Intaasba waxa ay markhaanti ka tahay dareenka wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda ay u qabaan. Waxaan rajaynayaa dareenkaas wanaagsan inuu noqdo mid u horseeda bulshadeenna deganaan, mid u horseeda bulshadeenna horumar, mid u horseeda bulshadeenna nolol aad qanaaco ku qabtaan ood ku faraxsan tihiin. Bini aadamka waxa ugu weyn uu nolosha hadduu helo uu inta kale ay u hagaagaysaa waxa weeye inuu cabsi la'aan ku noolaado, waa nabadda. Wax ka weyn oo laga shaqeeyo nabad ma jirto. Horumarka kale oo dhan suuragal ma noqonaysa hadday nabadgelyadu fadhin. Dad baqaya wax ma qabsan karaan, dad baqaya horumar ma samaysan karaan. Guriga iska daaya, isaga xataa isma hagaajin karo, isma nadiifin karo hadduu cabsi ku jirto. Marka wakhtiga aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, guubaabada aad geliseen gabdhihiinna iyo wiilashiinna difaaca galay waa midka maanta wejiyadiinna quruxda ka muuqda, deganaanshaha ka muuqda, guryihiinna sida wanaagsan u dhaqanaysaan, inaad dhulkiinna xarago ku maraysaan. Waxaa saldhig u ah shaqada aad qabateen oo ah inaad nabadgelyada qayb ka ahaateen. Taas ayaan u baahanaa inaan adkayno. Dad shaqadooda loo tilmaamayo ma tihidiin. Waxaad qayb ka qaadataan laamaha amniga oo ciidamadii baad ku jirtaan. Waxaad qayb ka qaadataan xogta oo wixii dareen ah oo aad ku aragtaan xaafadaha iyo magaalada aad soo gudbisaan. Mararka qaarkood gacantiina aad uga qabataan wixii khaldanood aragtaan. Horumarka qaybihiisa kala duwan baad ka qayb qaadataan. Intaasba waa inta maanta Puntland ee runtii ammaankaas baaxadda leh ee degaanadan ay ku naaloonayaan saldhigga u ah. Kan khaldan baad qabataan, waad waanisaan, waad toosisaan. Haddii uu khaldan yahay oo laamaha amnigu ay wax ka qabanayaanna garab kuma siisaan khaladkiisa. Intaas oo dhan waa in aad dad badan uga duwan tihiin. Haddii dhallinyarada khaldamaysa hooyooyinkooda ay gadaal ku haysan lahaayeen ama odayaashooda ay garab ku siin lahaayeen khaladaadka uu ku jiro oo uu guriga kala soo toosi lahaa, dee dalkan deganaanshahan ma dhaceen. Laakiin wanaagga gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ka muuqda waxay kala soo tooseen waa guryahooda. Waxaa soo barbaariyey hooyooyin wanaagsan, soo guubaabiyey, khaladka ka ilaaliyey. Intaas waxaa la rabaa in lasii labalaabo oo jiilba jiil uu dhuxlo oo gabdhaha waayadan dambe koraaya naftirkooda ay ka qaataan hooyooyinkii ka horreeyey waanada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qorshayaasha hoggaankiina haweenka inay arrintaas ka qayb qaadan doonaan. Dabcan annaga inta aan qiimeynaynay gabdhaha Puntland dhaliil waa u la'nahay, bal waxaan kacdoonkan hadda socdayna raggii oon dhiiran dadka dhiirada gabdhahay ahaayeen oo bannaanka u soo baxay oo runtii taageerada u muujiyey. Dagaal isku soo bixinii magaalada Boosaaso ugu horreeyey waa kan dhiirigeliyey geesiyaashiina inay soo jeesan waayeen, cadowga jebiyaan. Maalintii aada mudaaharaadeen 2 maalmood kadib ayuu dagaalka ugu kharaaraa oo runtii nimankaa cududooda lagu jebiyey uu dhacay.
Laakiin waxaa nasiib darro ah oo Puntland oo dhan runtii u baahan tahay inay dib u xisaabtanto, inkastoo dhul aada u ballaaran oo baaxad weyn uu yahay, waxa meeshaa loogu tegay Calmiskaad oo runtii dadkii markii loo soo bandhigay ay la anfariireen, cidda halkaas u sahashay ama dhuumisay ama la shaqaysay waa dad reer Puntland, iyadana inaan la inkirin bay rabtaa. Khalad mar waa dhacay, laakiin waxaan u baahannahay hadda kadib inaynan dhayalsan waxyaabaha hareeraheenna ka dhacaya, inaynan ku dugsan kan baa naxiga iyo kan baa maaragtay qaraabannahay, khaladaadka mustaqbalkeenna annagoo dhanna wada taabanaya inaysan arrintaasi dhicin. Waxaan u baahannahay in aan si wada jira gacmaha isku qabsanno, dalkeenna u ilaashanno, horumarkiisa ka shaqayno, wixii saxsan gacan isku siinno, wixii khaldan iska qabanno. Waddadaas keliya weeye waddada noo furan oon horumar ku gaari karno. In aan midaysnaanno waa midda dhashay maanta guulaha isdaba joogga ee aan gaarnay. Reer Puntland waa reer Puntland, kala qoqob ma leh, gobol gobol ma leh. Marka laga hadlaayo danta qaran iyo danta Puntland waa loo wada siman yahay, si midaysan in looga qaataa loo baahan yahay. Gobol gobol ka duwan ma jiro. Taas waxaa markhaanti ka ah shaqooyinka socda. Marka tartanada jiraan ama gobol gobol loo tartamayo, cayaara ha ahaadaan ama aqoon ha ahaataan ama waxqabad ha ahaataan, waa tala kaleeto oo gobol walba waa qiimaysnaanaya. Hadda ruuxadeeda howlgalka Hillaac, gobollada waxtarkooda iyo garab istaagooda iyo shaqadooda waa la qiimayn doonaa, ogaada, hadday gabdhaha tahay iyo hadday sida guud tahay. Waxa weeye dowladdu ishay ku haysaa dadkii wanaag sameeyey, wakhtigeedaa la sheegi doonaa, abaalka ay leeyihiinna way heli doonaan. Qof walba kaalin buu lahaa. Marka kaalintaas waxaan rajaynayaa gobolka Bari, maadaama ay tahay meesha hawshu ka socoto, dabcan culayska ugu weyn baa ku dhacay, duruufta ugu badan baa haysatay, laakiin sida dhiiranaanta leh iyo foojignaanta leh ay runtii u wajaheen howlaha, khaasatan gabdhahoodu, waa arrin runtii aan la ilaawi doonin oo ammaan gaara leh. Sida aada isugu xirteen gabdhaha deegaanada kaleeto oo shaqada waday oo gurmadka keenayay, sidaa u soo dhoweyseen, sidaad u gacan siiseen, iyada naftirkeeda waxay ahayd arrin runtii mudan in lagu ammaano. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiis shaqada hadda noo socota oo muddo yar oo kooban ay harsan tahay inaad dhabar adeeg muujisaan, inayn xamaasadii hoos u dhicin, in baraaruga iyo dhiirigelintu aysan hoos u dhicin, in laga arko bulshadu bulsho nool inay tahay oo wax qabsanaysa oo aan daal u lahayn inay danaheeda qabsato. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiis wax taariikh wanaagsan laga dhaxlo oo mustaqbalka ubadkeenna ay ku faanaan inay noqoto shaqadaas aada gundhiga u ahaydeen ee idinku udubdhexaadka u ahaydeen. Waxaan rajaynayaa waqti aan fogeyn Ilaahay idankiis inaad degaanada quruxda badan ee Calmiskaad aada u dalxiis tegi doontaan, iyadoo laga nadiifiyey dhammaan waxyaabaha miinooyinka iyo waxyaabaha quranka ay dhigeen oon cabsi lahayn, iyadoo ciidamadu ay hubiyeen inay tahay meel ammaankeeda la isku hadlayn karo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaad arrintaas ay wakhti dhow ay dhici doonto haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa laga yaabaa halka inay fadhiyaan gabdho degaanadaas ama ku dhashay ama hadda ka hortegi jiray, u dalxiis tegi jiray ama u xagaabixi jiray, oo laakiin duruufaha u diideen muddadii u dambeysay. Marka awal inta taqaana keliya aadi jirtay, laakiin hadda quruxdii meesha marka la wada arkay cid kasta inay tegi doontaan u malaynaya haddii Ilaahay idmo.
Mashaariic horumarneedna in laga sameeyo, nolol wanaagsan in laga sameeyo. Dhulkeenna runtii bad iyo buur iyo bannaan, daaqsin wanaagsan, qurux wanaagsan buu leeyahay. Waxaan u baahannahay marka inta dalka dibaddiisa aadana inay u helaan fursad ay dalkooda ugu soo noqdaan, ugu noolaadaan, nolol laysku hallayn karo ay uga helaan. Hawshaas waxaan rajaynayaa inay qabsoomi doonto haddii Ilaahay idinka dhigo, idinkuna aad qaybtiinna ka qaadan doontaan. Waxaan runtii rabaa inaan hadalkay ku soo gabagabeeyo. Kulankan wuxuu ahaa kulan mahadcelina oo aan rabno annagoo aniga iyo madaxda kale dowladda inaan idhaahno waa mahadsantihiin kaalintaa qaadateen, waana ku faraxsannahay inta aad qabateen. Runtii waana kuna qanacsannahay shaqada fiican aad haysaan oo runtii aan la ilaawi karin oo ugu muhiimsan tahay, mana kala muhiimsanee, kaalinta aad ka qayb qaadateen dhaawaca dhayidiisa, daryeelkiisa, cunto ukarintiisa, ka warqabkiisa, oo ahayd runtii kaalin ay raggu buuxin karin oo idinku aad qaadateen si gaar ah. Inta kalena waa la wadaagteen ragga, hadday tahay xabadda, hadday tahay bixinta dhaqaalaha, hadday tahay gurmadada kale. Runtii intaba waad ku ammaanadeen, waa qabateen, iyo hadday tahay sugidda ammaanka oo laamaha kala duwan ee ciidamada ay ku kala jiraan. Intaasba waxa weeye waxaad ragga la leedihiin iyo waxaad dheertihiin intaba way jiraan. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Kulamadu way noo badan doonaan haddii Ilaahay idmo gobolkan Bari inta aan joogno. Dowladdu waxay ku shaqayn doontaa inta magaaladan iyo gobolkan iyo guud ahaan gobolka Haylaan iyo Sanaagba oo ah buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, meelaha ay argixisadu ku dhuumaalaysto, ilaa laga safaynayo oo gabadhu saacad alla iyo saacadday rabto ay socon karto, meel alla iyo meeshay doontay aadi karto, ilaa laga gaarayo, ciidanka qalabka sida iyo dowladdu hubka ma dhigi doonaan haddii shaqada ugu weyn oo dowladda sugaysa waxa weeye inay sugidda ammaanka. Waxa weeye qofku dhahaya noloshaadaan baabi'inayaa inaad ka yeeshid khalad maaha, khalad lama dhaho kaas. Ya qof nolosha kuu diidan inaad ka aqbashid khalad lama yidhaahdo. Marka wixii dhacay waa dhaceen runtii. Way dadka mararka qaarkood dee intii aan la aqoon dadka waa sireen oo waa maaragta waxay isaga dhigeen dad wanaag wada. Wixii ka dhacayna waad aragteen. Weliba dadkii meesha loogu tegey aathaar diimeed looguma tegin, dad khariban oo maaragtay maafiya ah baa loogu tegay oo wax ka xaaraanay wax ka xalaalaba aan lahayn markii meesha la tegay. Runtii waqtigeeda lasoo bandhigi doonaa. Marka waxaa la rabaa hadda kadib in la iska jiro qofka wax lagu darsanayo oo si fiican la isaga eego oo aan lagu kadsoomin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, waa bil Ramadaan, intii dambowdana Ilaahay maaragtay ha u toobad keenaanoo 20kii 10kii dhexo waxaa lagu jiraa makfirada. Insha Allah 10ka dambe oo cidqi mina naarna Ilaahay waxaan rajaynaya inuu naarta naga xoreeyo dhammaanteen. Acmaasheenna saalixa Ilaahay inuu naga aqbalaan rajaynaynaa. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay inuu nabad iyo xasilooni iyo naxariis siiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Roob iyo raxmad Ilaahay inuu na siino Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan isugu nimid waxa weeye horumarka dalka iyo difaaciisa oo aan kala qoqobnayn Ilaahay idankiisa. Meel kastoo cadow joogo, waxa weeye Puntland ciidamadeeda iyo dowladdoodu waa mid, si isku mid ah ayaa dalka loo wada xoreynayaa. Kala horumarintiisana waa qorshayaal ciidan iyo siday hadba u kala habboon yihiin. Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halka xoreeyaan Ilaahay idankiis way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa Degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan haddii sida Calmiskaad loogu dalxiis tegi doono ayaa Calmadowna loogu dalxiis tegi doona insha Allah. Waxa weeye reer Puntland markaan way soo jeesteen, shacab iyo dowlad midaysan baa wax qabsan kara. Midnimadaas aan adkayno, midnimadaas aan adkayno, wadajirka aan ku dadaalno, meel aan uga soo wada jeesanno, dowladdiinnana ku kalsoonaada Ilaahay idankiis. Qorshayaasha ay dejinayaan qorshe qofeed maaha, waa qorshe dowladeed oo golayaasha dowladda oo dhan ay isla wada eegaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Puntland oo isku duuban iyo dowladdooda isku duuban waajibka dalkooda iyo dadkooda ka saaran inay gutaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana runtii dadaalka iyo shaqada aa qabateen mid laga abaalgudi kara ma aha, waa midaan ini ogsoonnahay. Kulamada wayn badin doonnaa insha Allah. Ramadaanka kadibna kulan intaan ka ballaaran oo wakhti badan qaata ayaanu wada yeelan doonnaa, maalin iyo habeenba. Hadda waad ogtihiinoo habeenkii xataa waa la wada kulmi karaa. Waxaan maalinta usoo hormarinay maanta maadaama afurkii ina sugayo oo shaqo guri ina sugayso, habeenkiina howluhu badan yihiin iyo taraawiixuhu, hooyooyin aad tihiin, carruurta maalinta ka maqan tihiin, habeenkii kuu dari kari maysaan. Marka guulaysta, shaqadiinna inta aad noo sheegteen iyo intaan ognahay, intaan ognahaba ka badanbo aad baan idinla soconnaa. Wax allaalay waxa qabanaysaan waynu kala maqannahay mooye kalama warli'in. Waxaan rabaa codsigii labada gaari ee degmada iyo gobolkana insha Allah dhowaan waa la helaya haddii Ilaahay. Arrinta guriga ku saabsan ee ka hadashay baahiyaha gaarka ah, runtii guddoomiyaha gobolkana waan kala hadlay, waa dhammaanaysaa insha Allah. Adin ku jirtaa bes dhib ma leh, hawshaas waa dhammaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wixii dowladdu leedahay dad kale bay wada noqon doontaa. Kaa waxaad ogaataan horta Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelaha sii degaleeda sii diyaarsada waa la wada banaynayaa haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin.